Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hiraabsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan Nation Somali TV. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo weerar afka ku qaaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay muddaxileedka dowladda inuu ku egyahay dhammaadka 2027. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo, xilli aas qaran shalay magaaladaas loogu sameeyey saraakiil dhowaan ku geeriyootay weerar ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay in dowladda Soomaaliya muddaxileedkeedu uu ku egyahay 15-ka Mey sanadda 2027. Dib loo eego doorashada madaxweynaha waxa ay ku beegneed 15-kii Mey 2022. Marka laga soo bilaabo muddaxileedka waqtigaasi wuxuu ku egyahay shalay oo Jimco ahayd 15-ka Mey 2026. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay inay meel mariyeen wax ka beddelka dastuurka oo ay ku dhaqmayaan dastuurkii dhowaan baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyey, kaasoo siinaya dowladda muddaxileed 5 sano ah oo ku eg Mey 15, 2027. Durbaba mucaaradka magaalada Muqdisho si kulul ayay arrintaa kaga hadleen, waxaana ay sheegeen inay tahay waxaan la aqbali karin. Wadahadallo socday maalmo ayaa ku fashilmay isfahmwaa kaa oo ka dhacay xeyndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee Xalane Muqdisho. Lama oga tallaabada mucaaradka ay qaadi doonaan iyo haddii beesha caalamka kulamada siyaasadeed mar kale ay sii ambaqaadi doonaan, xilli weli la leeyahay kulan kale ayaa harsan oo dhinacyadu ay soo hor fadhiisan doonaan. Taliyihii hore ee nabad sugidda iyo agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale la taliyihii hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii Fahad markii ugu horreysay uu ka hadlay kala tagga isaga iyo Farmaajo, waxyaabihii ay isku qabteen iyo qodobka keenay inaysan mar kale wada shaqeynin. Fahad waxa uu sheegay isaga iyo Farmaajo isfaham darrada inay kasoo bilaabatay markii uu waayey kursigii xildhibaannimo ee Beledweyne looga soo doortay, isagoo sheegay Farmaajo in wax ka ogaa arrintaasi. Ma jiro wax war oo ka soo baxay madaxweyne hore Farmaajo arrintaa ku aadan. Ugu dambeynna magaalada Baydhabo shalay waxaa aas qaran loogu sameeyey laba sargaal oo kala hogaaminayay guutooyinka sagaalaad iyo sideedaad ee ciidanka xoogga dalka, kuwa oo maalin ka hor dagaal ka dhacay duleedka Baydhabo ku geeriyooday. Aaska oo ka dhacay magaalada Baydhabo waxaa ka qayb galay xubnaha sarsare ee ku sugan guud ahaan magaalada Baydhabo oo ugu horeeyo gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, hogaamiyaha ku-meel gaarka, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, saraakiil ciidan iyo xubno kala duwan ayaa ka qayb galay aaskii loo sameeyey saraakiishii ku geeriyootay duleedka Baydhabo. Xaaladda magaalada Baydhabo jawigeedu waa uu degan yahay. Guud ahaanna magaalada waxaa ka jira howlgallo ay wadaan ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed. Guud ahaan barnaamijka Hiraabsi daawadayaal saaka waa nageynta.